زيارته بك الدواء قد فاز من بها هوى، وكل خير قد حوى يا شيخنا ابن عمر. حسبنا. زيارته بك الدواء هوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبابي في الله الكرام، waxaan ku sugannahay magaala diimeedka Warsheekh, Madiinat alcilmi waalculamaa. Waxaan rabnaa in aan halkan idinkaga soo gudbino jadwalka iyo howsha inta dhiman ee ziyaaraadka mashaaikhdeyna waaweyn, caalimiinta ahaayeen, mudarisiinta ahaayeen, ee kale ah Sheekhulmashaa'ikh Abushe Cabdiraxmaan Bishe Cumar Alceliyi Alqaadiriyi iyo wiilkiisa ahna naa'ibkiisa Abusheekh Maxamed Bishe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliyi Alqaadiriyi. Waxaana halkan inooga soo gudbin doono sida inta dhiman ziyaaraadka walaalkayna sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Sheekh Axmed Sheekh Cismaan.
Bismillaah. Dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kasta ay dunida daafeeda ka joogaan, waxaa la ogeysiinayaa laguna bishaaraynayaa in ay si habsaami leh ugu socdaan degmada Warsheekh ziyaarada 44aad Sheekhulmashaayikh Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliya Alqaadiriya Alwarshiikhiyi iyo ziyaarada 25aad caalimkii weynaa Abasheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi Alqaadiriya Alwarshiikhiyi. Waxaana halkan kusoo gudbihaynaa howlaha iyo jadwalka ziyaaraadka inta dhiman, insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad, subacyada Qur'aanka, ayaa xalay oo Axad ahayd, taariikhdana 6da bisha toddobaad 2024, lagu bilaabay dariixa sheekhayna caalimkii weynaa Abisheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi, iyadoo lagu soo qatimi doono habeen dambe oo Talaado ah oo ay taariikhdu tahay 8da bisha toddobaad 2024. Qaybta lamaad, subacyada Qur-aanka Kariimka, ayaa habeenka Arbacada oo ay taariikhdu tahay 9ka bisha toddobaad 2024 ka bilaaban doono dariixa sheekhayna waalidkeyna Sheekhulmashaayikh Aabe Sheekh Cabdiraxmaan Celi, waxaana lasoo qatimi doonaa habeenka Talaadada oo ay taariikhdu tahay 15ta bisha toddobaad 2024. Qaybta banaanbaxaya dhafarta ziyaarada 25aad caalimkii weynaa Aabe Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi, galabta Talaadada oo ay taariikhdu tahay 16da bisha toddobaad 2024 waa banaanbixiisa, habeenka Arbacada waa dhafartiisa, insha Allahu tacaala. Qaybta lamaad, banaanbaxaya dhafarta ziyaarada 45aad Sheekhulmashaayikh Aabe Sheekh Cabdiraxmaan Celi, galabta Khamiista oo ay taariikhdu tahay 18da bisha toddobaad 2024 waa banaanbixiisa, habeenka Jimcahana waa dhafartiisa, insha Allahu tacaala. Khadmooyinka Qur-aanka Kariimka oo galab walba la akhriyo way socdaan, iyadoo subax loo wareejin doono subaxa Talaadada oo ay taariikhdu tahay 16da bisha toddobaad 2024, waxaana lasoo qatimi doonaa subaxa Jimcaha oo ay taariikhdu tahay 19ka bisha toddobaad 2024. Subaxdaas ayaana lasoo xiri doonaa ziyaaraadka mashaa'ikhdeena sharafta leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in ay sidaas ula socdaan axbaabta qiimaha leh meel kasta maaragtay dunida daafeeda ay ka joogaan. Waxaana leenahay intii maaragtay soo niyeysan si salaamaha Allah ku keeno, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Intii joogtana wax maaragtay ay ku farxaan ayagana Allaha la noqo dhammaan biidni Illahi tacaala. Waxaan rajeyhaynaa annagoo maaragta mahadihayno inaan ziyaaraadka mashaayikhda ka naqano oo aan nabad ku dhamaysano biidni Illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.